Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa 54 cisho kadib xilka ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka u magacaabay Maxamed Xuseen Rooble oo muddo ahaan haysta 143 maalmood oo ka dhiman waqti xileedka dowladda. Warqadda magacaabista ka soo baxday xafiiska madaxweynaha Soomaaliya ayaa Rooble lagu rajeeyey inuu kasoo baxo howlaha horyaalla oo ay ugu weyn tahay agaasinka doorashada dalka ee heshiiska laga gaaray. Maxamed Xuseen Rooble waa injineer ku dhashay magaalo xeebeedka Hobyo ee gobolka Mudug bishii Oktoobar 1963-dii, waana 57 sano jir. Waa aabe dhalay shan carruura. Waxbarashada aasaasiga waxa uu kusoo qaatay magaalada Muqdisho. Waxa uu fursad u helay Jaamacadda Ummadda isagoo ka diyaariyey kuliyadda injineernimada oo uu ka qalinjabiyey sanadkii 1990-kii, sanad ka hor burburkii dowladdii kacaanka. Dagaaladii sokeeye markii uu dalku galay, waxa uu ka mid noqday shakhsiyaadkii dalka isaga baxay, isagoo oo saldhig dhigtay waddanka Sweden oo uu ka haystay dhalashada labaad. Maxamed Xuseen Rooble oo haatan magacaaban ayaa haddii uu codka kalsoonida ka helo golaha shacabka wuxuu noqonayaa ra-iisul wasaarihii 20aad. Dhanka kale, waxa uu noqonayaa ra-iisul wasaarihii labaad oo muddo xileedka madaxweyne Farmaajo uu magacaabo. Sanadkii 2000 ayuu jaamacad ku taalla magaalada Stockholm ee dalka Sweden ka qaatay shahaadada heerka labaad. Wixii xilligaas ka dambeeyeyna dalka ayuu dib ugu soo laabtay, isagoo ka shaqeeya wadamada Soomaaliya, Kenya, Tanzaniya iyo Sweden. Sida ku cad warqadda sooyaalkiisa, waxa uu Maxamed Xuseen Rooble ku hadlaa shan luuqadood oo kala ah Soomaali, Ingiriisi, Swedish, Carabi iyo Talyaani. Waa nin aqoon u leh xaaladda dalka. Ra-iisul wasaaraha cusub waa nin aan hore looga aqoon arrimaha siyaasadda, balse waxa uu kaashanayay waayo aragnimada, waayo joogiisa dalka iyo arrimaha horumarinta oo uu kasoo shaqeeyey. Maxamed Xuseen Rooble haddii uu helo kalsoonida golaha shacabka, waxaa laga sugayaa inuu jiheeyo doorashada lagu heshiiyey, soo dhisidda shax wasiiro, ku-xigeenno, wasiiru dowlayaal kala gudbi karaa mawjadaha siyaasadeed ee horgudban. Rooble waxa uu haystaa 143 maalmood oo ka dhiman muddo xileedka dastuuriga ah ee madaxtooyada oo ah halka laga magacaabay, waxaana ka horeeya waqti sharciyeedka baarlamaanka oo ku siman dhammaadka sanadka 2020.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24-kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.